Iminkana aan eegno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka aanu ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay tilmaamayaan inay iscasileen xubno qayb ka ahaa guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo waday qabanqaabada doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxaa qayb ka ah guddoomiyihii guddiga doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku-xigeenadiisa iyo xubno kale oo qayb ka ahaa guddigaas oo la tilmaamay in tiro ahaan ay gaarayaan 15 xubnood. Ugaas Axmed Xaaji Xasan Dulmidiid oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka sinaanta iyo cadaaladda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo nagu soo booqday xarunta telefishinka Som News ayaa aan weydiiyey waxyaabaha sababay iscasilaada xubnahan qaybta ka ahaa guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli qaar ka mid a murashaxiintii u tartamaysay jagada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la guddoonsiiyey ee shahaadadoodii musharaxnimo.
Horta waxaan kasoo tagay shalay 12-kii ama 6-dii saac oo duhurnimo. Markaan soo baxayay checkpointiga madaxtooyada, markaan soo maraynay gadoomiyaha ee qabanqaabada doorashada shirka, ninka la yidhaahdo Cirfo, oo la waardiyeynayo sii galaya madaxtooyada ayaan ogaa. Markaan Xamar kusoo degtay waxaan ka arkay Facebookyada saddex nin oo uu kamid yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo la guddoonsiiyey shahaadadii ogolaashaha kamid noqoshada musharaxnimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Doctor Ibrahim Macalin Nuur iyo ninka la yihahdo Xuseen Calolkuus. Galbihii waxaan maqlay in la iscasilay. Weliba warka ugu horrey waxaana lihi Shariif Xasan aa iscasilay. Warkii ma suuragelin, laakiin saacadba saacad waxaa isoo tarayay in ay iscasileen guddoomiyihii qabanqaabada doorashada iyo ku-xigeenadiisa iyo xubno badan oo ka tirsan raggaas. Ma ogeyn kolba haddii saddex qof ay akoon lacag ku shubeen, ay shuruudihii ay buuxiyeen, la siiyey shahaadadii lagu aqoonsan lahaa ninkii inuu musharax yahay, duhurkii galabtiina ay iscasilaad timaaday. Saa ma garan karo, laakiin markaan maqaalo badan aan sameeyey oo aan dhegedhegeeyey, dad badan aan wax wareystay, maantaaba haddana laga yaabaa baa la yidhi in madaxweynaha uu iscasilo, laakiin lama hubo, waa arki doonaa, ka hor dhici mayno. Iscasilaadaas laba shay ayay noqon karta anigu aragtidaydii. Rag iscasilay horta waxaa ugu badan dadku waxay ahaayeen 27 ruux oo laba garaba, 14 oo garabka Shariif Xasan taageersana iyo 13 oo mucaaradka Shariif Xasan kasoo horjeeda ah. Marka rag iscasilay badanaa sida la iigu sheegay in ay yihiin raggii Shariif Xasan dhankiisa ahaa.
Dhanka kale, Ugaas Axmed Xaaji Xasan ayaan weydiiyey waxa laga filan karo doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo afarta murashax ee ugu dambeyn isugu soo hari doonta doorashadaas.
Haddee waxa laga rababa iscasilada marka la leeyahaba in dib dhac la sameey ayaa la rabaa. Waxaa la yidhi muddo in meel loo socdoba ma dheero, aakhira alle Ilaah ka dhigay, aakhira xitaa ma dheero, ilan meel loo socdo waay, meeshaa ka timid iyo meeshaa usocoto, meeshaa usocotaa dhow. Marka dib u dhacaas anigu waxba uma arko haddaan wax dhiba dhicin oo siyaasa laga wataa kolba oo lala fahmo. Miscasisheen haye, gadoomiyi baarlamaankaaba taagan ba, haye guddi kale keenay. Haddii xildhibaanada le loo xayrin yahay berri bay baxayaane, saa dambe guddi hala dhiso, 3 berina hala siiyo tababar habraaci ayaga soo saareen oo weliba ay saddex qof ay lacag kaga qaadeen oo shuruudihii ay kaga buuxiyeenaba yaallo, horaha loo socdo. Xildhibaanadan ma ahan guryahooda halkaan, dad yaraa halkaan degan, shaqadooda Baydhabo waayo, shaqay u yimaadeen wayna laabanayaan, berriyayna socdaan. Wallaahi doorashadan anigu waxay ila muuqataa ninkii iscasila iyo kii qayliya iyo kii iska daayaba in si habsame leh u dhici doonto goortii looga talagalay. Hadday wax ku darsantana wax micno leh aysan ku darsami doonin, ninkii meeshaas kusoo baxana lala shaqeyn doono.
Ugaas Axmed Xaaji Xasan oo qayb ka ahaa odayaashii ka qayb qaatay dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu ugu baaqay murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay u turaan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay matalaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan siinayaa tali tusaalaha marka hore yaan wax loo arkin qof iscasilay. Qofkaas shala baa la keenay, maanta hadduu iscasilo berri baa qofka la keeni karaa. Mida kale, shacabka welwilka ka muuqda isdejiyaan dhihi lahaa, wax dhiba Baydhaba ka dhici mayso.
Guddi kalaa la sameynayaa, doorashadii si fiican bay u dhacaysaa. Qofkii ku guulaystana haddii aan nahay odayaasha dhaqanka waan la shaqaynaynaa. Musharaxiintan waxaan dhihi lahaa iscasilaadaas waxba yaan loo arkine, waxbaad rabtaaye qof hadduu wax rabana ma degdege, bal qofkii intuu wax soo sameeyey haddana isagiioo taagan ay iscasileen, adinkana bal inta wax laga soo sameynayo iska sug, wax dhibayaysan dhicin. Xildhibaanada Muqdisho ku sugan waxaan dhihi lahaa shaqaa laydinka rabaaye, haddii aad xaajadiina gudateen hotel inta la joogo waxaa ka fiican hawshii lagu idmid inaad samaysee Baydhabo u laabaan dhihi lahaa.